19 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay RRA la wareegtay magaalada Baydhabo ayaa la xusay, waxaana kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed, odayaal dhaqameedyo, halgamayaal hore oo ka tirsan RRA. Qaar ka tirsan raggii kasoo qaybgalay halgankaasi oo uu usoo huray naftooda ayaa munaasabada mar ay ka hadleen waxay sheegeen in maanta oo kale ay tahay maalin dhiig badan u daatay kadib la gaaray xorriyadan maanta la haysto.
Hati dayrow meel ku kooy mal gordaan lere maana jameed may ha yoona liin gordi meel ku kooy ununa nin gordo un dadka keen wala gordi iki wala gorna wala ma qoran hay qoroy wala na sheego bar una maroogi jeeko kala maroogi kolley arade wala hay qoroy qoraal hal walay media qoroy roomay tii kulligii dadka media ro qoro taaragdeen hada siin sheegay arare baredem emela as as ayniska koynay inta laga bilaabo ayniska koynay ay midi hor mada ku nagay ay leniska koynay wal qorno unigwel buugi ok yalan habba on koy ku akhri.
Lan oday wiin ee ulmalaa fuulo elin liinfiiriyaa usuun arangla ku sugaay iriti booka eediisi ilkookinka eedaaya usuun obsadaa horlaku edeegsadaw umutiitis allama een maqon umutiitis allama een maqon unug afgaabanaay ildamanaaye hatan afgaaba ka darsadi ama looyadooba aadis araasi ani gaala iwayti arike ime wal ama unka damboyti aadisba araasi haddii inaislinjee isuun allama een moqon ariiti afgaa midoowey orshee edaay oorshay abbaa firsaad yaha usgooway iiddo horteeba aqal sheeka tallatay alaa'iligee iidil roogo allaada weertale agala weydiye artiyaan allama een moqon odow iribtaa gooyi fadaa helma kiignagada aana beelan uskuto adiin allama ee kiing moqon dadka afbashaarka ee ku jeedan maylayaa haddii igiri afar duub ada maaladaaso oo doolokiin dheerta abnagaa ugeerow arlaada ada degantaana dugaag aruursha iyo asar dheeraga ilaalmo dheer hoo badan lahan hoolay allama een moqon yoon.
Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar iyo Xildhibaan Maxamed Xuseen Afaraale ayaa dhalinyaradii waxa ay ugu sheekeeyeen dhibaatooyinkii laga soo maray.
Wadanka rooti markasta wala la xusaayay say darsee la xusaayay maalintii oo la qobadi Baydhabo haytay taariikhda saasin ogaataan la fadee. Gudoomiyaha RRA walahaayay Xasan Maxamed Nuur Shaar Guduudahay, taliyaha ciidanka RRA usu markaasahay dadkii dhimid Yaasin sheegay aasaasiyaasha wala kumid ahay Professor Xirow oo Ibraahim Muuse Xirow linkasaay, Xasan Malaaq, Cali Iimaan Mandato, Cali Mursal, Maxamed Ibraahim Gurore, Cabdullaahi Tana, Abuukar Zere Zero, Cabdalla Zeresay Jabiiq yalinkasaay, Cabdilli Madkuus, Isaaq Dheere, Madkeer Ibdilli Malaaq, Xuseen Xasanow Jarbey, Madkeer Shameer, Cabdikariin Kerow, Cali Hange, Cali Xareed, Caliyow Maalin, Eedin Boorey Cawad, Eedin Sulbaraar, Eedin Isgow, Madkeer Mad Maamud.
Wayba waa dowladda la sheegaa unugu haddanana walla ninka ogolya haba yaraato mana aragno. Aaraare sababtan dhalata way haytay madii dowladdeeda haytay burburtay oon walbanka la haynay, laakiin amni hoose walaa dadka amniga haysadeen, laakiin maamulka walbanka la hayn. Madii ay burburtay yaana haniijeesidii ini beeroogen la dhaco, ini barteen la dhaco, ini badeen la dhaco, yaa la hanjeesidii madaasa aaraare ka ti walaan hal isku heeryadu hal isku gediyoo laakiin meel kastaba deerto 4 sano ku bacdi wayba ilaahayni guulaysiyey inay gobolladii teen Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Bay, Bakool, Shabeellaha Hoose maahina inta kale inay arday gacantee ka jarta. Luuq unuku taliyaani, Baardheere unuku taliyaani, Saako unuku taliyaani, Baalo unuku taliyaani, ya Jilib dadaha ka dhisni, yani maamulaha ka dhisni.
Sanad walba maanta oo kale ayaa la xusuustaa dadkii ku dhintay iyo waxqabadkii RRA, taasoo sanadkii 1995-tii lagu dhisay tuulada Jafai oo ku taala degmada Berdaale ee gobolka Baay, iyadoona 22-kii Diseembar si rasmi ah loogu dhawaaqay saddexda xaraf ee RRA, taasoo hindisay Allah u naxariistee Professor Muuse Ibraahim Herow.